Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kulan gaar ah oo mahadcelin lahaa la qaatay guddiga qabanqaabada heer gobol ee maalmaha xorriyadda. Guddigaasi oo isugu jiray maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo howlwadeenada dowladda hoose Xamar. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow waxa uu u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda sida ay kaalinta wanaagsan uga qaateen in si nidaam ah loo maamuuso xusaska maalmaha xorriyadda.
Waxaa halkan kulan ku yeeshay maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddiga qabanqaabada maalmihii xorriyadda, oo aan isbuucaas aan ku jirnay runtii abaabulka iyo sidii maalmahaas qaran loo weyneyn lahaa. Caasimadda gobolkana mas'uuliyad gaar ah iska saartay, xil gaar ah. Kow, inaan qiimeyno bal xafladihii, kadibna aan u mahad celino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii xafladahaas u noqon lahaayeen kuwo u qalma xusidda maalmahaas aadka noogu weyn ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Sidoo kale waxaan istusnay ahmiyadda ay leedahay in shacabka muddadaas iyada ah wax alaale wixii culeysyo soo gaaray inaan ayagana ka raaligelino. Ujeedaduna ay ahayd in maalmahaas ay noqdaan maalmo. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka uga mahad celino muddadii 3-da biloodba sida amniga ay isaga kaashadeen, ay kaalin weyn uga qaateen la shaqeynta maamulada degmooyinka iyo dariseynta iyo hay'adaha amnigaba. Wada shaqeyntaas oo sida istiraatiijiyadda ah oo wadajirka lagu shaqeynayo muddo waxay dhashay inuu amniga noo hagaago, magaaladii horumarto.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.